أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة. وآية 12 oo suurat lmujaadala ka mida. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinta mar saddexaad lala hadlaya. Markii hore waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum falaa tatanaajuu bilismi alcudwaani. Markii labaadna waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu. Markii saddexaad waay yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, idaa naajaytum arasuula, rasuulka markaa la faqaysiin, faqadimuu hormariya, bayna yaday najwaakum, faqiinna, faqaas aad la faqaysiin hortiisa waxaad hormarisiin sadaqatan, sadaqa hormariyaa leeyi. Rasuulka in markaa la faqi tagtiin waa inaad sadaqa ka soo hormarisiinaa leeyi oo sadaqa bixisiin. Aayaddan waxaa sababkeed ou ahaa, waxaa batay oo aada ciriiri u galay nabiga lafaqidda ay lafaqayeen, waqtigii dhammaay ciriiriyay geliyeen. Mar kasta nafta waxaa arkay iyadoo fayl loogu jiro, weliba dadka maalqabeenka ah ugu badnaa yahay, qaaray daacad ka tahay iyo qaar isaga dhuumahayo oon wanaagba u haynin, qaar islaha lagugu ag arko oo isku sawiraya, intaasay ka rabeen. Marka intiiba dadkii masaakiinahayna waa jiraanoo ayaga naftooda wax weydii lahaa, nabiga waqtigiisa ciriiri u galaba. Markaasaa waxaa la yidhi qofkii lafaqa inuu la faqa rabo waa inuu sadaqa soo hormariyo. Sadaqadaas marka waxay faa'iido u tahay, waxay kala saaray qofkii iimaan lahay oo dhab ay ka tahay faqidan iyo qofkii ay meesha ay ka tahay inuu mashquuliyo, waa kala baxaya. Dadka iimaanka lahaa ayaa ku soo haray. Waxaa kaletoodii faa'iido u tahay dadka masaakiinaha sadaqadan la siinaya, sadaqada walxay ka heli, dadka masaakiin wax bay helayaan, sadaqaa la siinayaa. Marka faa'iidooyinkaasaa ku jira, nabigana nafisuu helaya, dadku waa kala haraya. Siday noqotay markii sadaqa aayaddan soo degatay, wax yaraaba soo haraba. Dadka maalka lahayna maalkooda waa ku bakhiileen. Waxay dhaheen haddii mar kastoo la faqi tagaba aan xoola bixi tago, maxaaba igu harayaba? Waa ka hakadeen. Dadkii masaakiintahayna dee awaleysanba waxayninba. Markaas xoogaa laga fududaaday, aayaddan dambaa soo degata marka oo midda hore nasakhaysa, ta dambe waxay nasakhay midda hore xukunkeedii, maasaa xukunkeeda ku sanaayaale. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula, rasuulka markaa la faqaysiin, faqadimuu hormariya, bayna yaday najwaakum, adinka faqiinna hortiisa waxaad hormarisiin sadaqatan, sadaqa hormariyaale. Daalika kaas oo sadaqa inaad dhiibtiina ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, wa adharu, asigaana idin daahirnaan badanaa le. Saasaa idin khayr badan, idina daahirnaan badan, oo iimaankiina saafiyeelidda qofku markuu la arko inuu maalkiisa xataa bixinayo, waxay ka turjumaya in qalbigiisa uu daahir yahay oo cilmi doon uu yahay oo wanaag doon uu yahay. Fain lam tajiduu, haddaadan helaynina sadaqa aa bixisiin, fa ina allaha ghafuurun raxiim. Taasna dadka fuqarada ah ayaa lala hadlaya. Macnaa maal wada bixiy lama, waxaa leeyahay qofkii aan helaynin ilaahay waa iska ghafuuru raxiim, laakiin dadka waxaystaa waxa bixiyaan, kuwa waxaa la saamaxaya aan markaas waxaysa. Fain lam tajiduu, haddaadan helina baa layidhi, fa ina allaaha ilaahay ghafuurun kii dhaafatiina badan waa raxiimun, ilahay naxariista wey. Markii dadka ay kala fududaadeen wixii ay mahaas joogto, aayaddan dambaa soo degataa layidhi. Tan kale waxaa lagu ogaanaya aayadda hore nabiga qiimihiisa inaan waqtigiisa bilaash bilaash aan uusan ahayn, ou qiimo ugu fadhiya muslimiintao dhan uu kala dhexeeyo. Waa la ogaaday markay fahmeen aayaddaana soo degatay oo midda hore lagu nasakhayo xukunkeedii. Ilaahay wuxuu yidhi: a ashfaqtum, ma cabsateenaye muuminiinay, ma cabsateenaa layidhi, an tuqadimuu, inaad hormarisiin, bayna yaday najwaakum, adinka fiqiinna hortiisa, sadaqaatin, sadaqaad inaad hormarisiin. Marka hore sadaqatanaa layidhi, laakiin sadaqadaas mar kasta haddii la dhiibo, markaa imaa tagtaba haddaa wax dhiibto, jamacay naqahe, sadaqaaday naqane. Sadaqa dhiibaa lagu yidhi, maantaa la shirtay, haddana beriyaad imaahe mid kalea dhiibi, marka waa badee, sadaqaaday naqahe, jamacay naqay. Marka ma ka cabsateenaa la yidhi an tuqadimuu, inaad hormarisiin, Bayna yaday najwaakum, adinka faqiinna hortiisa, sadaqaatin, sadaqaad inaa hormarisiin, taas ma ka baqdeen? Fa in lam tafcaluu, haddii aadan falina oo saas aad uga joogsateen, oo wataaballaahu, Ilaahayna ou idinka towba aqbalay, calaykum adinka, macnaha Ilaahay sidaa rabtin ou idin yeelay waayo, fa aqiimuu, marka ooga baa layidhi, asalaata, salaada ooga. Faqan tirada badanoo macnalaawaga iska dhaafaa layidhi, cibaadada u soo jeesta. Fa aqiimuu salaata, salaada oogaa layidhi. Wa aatu zakaata, zakada dhiiba. Wa adiicu llaaha, Ilaahay adeeca, iyo wa rasuula, rasuulkiisana adeeca. Waxaa la faray markii haddii laga joojiyey oo laga fududeeyey oo la yidhi taas waa laydinka dhaafay, Ilaahayna saa rabta idin yeelo, waa idinka tooba aqbalay, salaada ooga, zakadana bixiya, Alleh rasuulkiisana adeecaa layidhi. Saddexdaas walxaataa la faray. Wallaahu, Ilaahay, khabiirun, waa allihii xod ogaalho baadin og, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysiin Ilaahay khabiiruu ku yahay, waa idin ogyahay baa layidhi. Qofkii wax ku bakhiilaya waa ogyahay, qofkay daacad ay ka tahana Ilaahay waa yaqaanaa. Alam tara ila aladiina tawallow, munaafiqiintaa la gelayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arag baa layidhi. Alam tara, miyaadan arag, ila aladiina, kuwii, tawallow, ka weli yeeshay, qowman, qoom ka weli yeeshay. Waa munaafiqiintii. Qoonka ay ka weli yeelahayaanna waa Yuhuudda waa. Qowmantaas Yuhuudday ku dhacee. Alam tara, miyaadan arag, Nabi Maxamedow, amba alam tara, miyaadan ogeyn, labada waa dhihi karaa. Alam tara miya, macnaha muuminiinta waa wada arkayeen, waa iska muuqdaan nimankan inay Yuhuudda ku xiran yihiin, wax la arkaya way ahayd. Alam tara, miyaadan arkayn, ila aladiina, kuwii oo ahay munaafiqiintii, kuwaasoo tawallow, ka weli yeeshay, qowman, qoom oo Yuhuuda ka weli yeeshay, qoonkaasoo qadliballaahu, Ilaahay u carooday, calayhim, ayaga dushooda u carooday. Waa Yuhuuddi waay. Qoon Ilaahay u carooday weli ka dhigteen, kuwaasay ka tala qaadanayaan, kuwaasay la xiriiraan. Maa hum, kuwaas munaafiqiinta ma ahaanin, minkum, kuwa adinka idinka mida ma ahaanin alayhi, walaa minhum, kuwaa Yuhuudda oo qoonkaas oo Yuhuuddana kuwa ka mida ma ahaanin. Adinkana idinka mid ma ahan, Yuhuudna ka mid ma aha. Waxay la mid tahay mudabdabiina bayna daalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Xaggana waa jiraan, xagga qalbigay kala jiraan gaalada, xagga daatada iyo jirmigana muuminiintay kala jiraan. Marka meel dhexay noqnoqonayaan. Ilaahay baa saas u caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Qowman, qoom. Aayaddan waxaa sababkeeda uu ahaa layidhi alam tara ila aladiina tawallowda, nabiga oo qolashiisa guri ka mida ku dhex jira ayaa wuxuu yidhi: waxaa inoo soo geli doono gurigan, waxaa hadda imaan doono nin indhihiisa aad u qabtay indho shaydaan lahu, qalbigiisuna qalbi jabbaar ou yahay, waa gaaban yahay, ger khafiifana waa leeyahay, indhihiisuna waa bulug. Nin saasaa hadda soo geli doono, indhihiisu waa indho shaydaan, qalbigiisuna qalbi jabbaar waay. Marka Cabdulaahi ibnu Nabra nin la yidhaah aa isla markiiba soo galaa layidhi. Markuu soo galay ayuu nabigu yidhi: war adiga waxaa ii caay, adiga iyo qoonkaagu waxaad ii caayaysiin maxaa la yidhaah? Adiga iyo qoonkaagu maxaad ii caayaysiin? Markaasuu dhaar maray: waxaan ku dhaaranaya wallaahi bilaahi tallaahi inaan qoonkayguna ku caayin, aniguna aanan ku caayin. Qoonkiyo waca haddana wuxuu yidhi: u dhaarta adinkuna. Ayagana waa dhaarteen. Aayaddaana soo degatay inay dhaartaasuna ay been tahay, ayaguna munaafiqnimada ay ku cad yihiin. Cabdulaahi ibnu Nabra la dhihi jiray, waa munaafiq uu ahaa. Alamtar marka ninkaas wuxuu ahay warow inta qaado oo wuxuu u geeyahaa Yuhuudda, Yuhuudda weli ka dhigtaba ayagaas u geynaya. Alam tara, miyaadan ogeyn, ama alam tara, miyaadan arag, ila aladiina, kuwii, tawallow, ka weli yeeshay, qowman, qoom oo Yuhuuda, qoonkaasoo qadliballaahu, Ilaahay u carooday, calayhim, ayaga dushooda uu carooday. Maahum, kuwaas ma ahaanin, kuwaas oo wax ka weli yeelanaya oo munaafiqiinta ah, maa hum, munaafiqiintii ku dhacay, minkum, adinka muuminiinta kuwa idinka mida ma ahan alayhi, walaa minhum, kuwa munaafiqiintaas ka midana ma aha, adinkana idinka mid ma ahan, walaa minhum, Yuhuuddaas kuwa ka midana ma ahan, adinka muuminiintana idinka mid ma ahan. Marka minkum waa muuminiintii, minhumna waa Yuhuuddii. Wayaxlifuuna, wayna dhaaranayaan, cala alkidibi, beenay ku dhaaranayaan. Marka ninkaas ay arrintu ahayd, laakiin caam waayo, qaabkaasay bay yaqaaneen munaafiqiinta ay yaqiineen. Walxaal hum, ayaguna, yaclamuuna, ay og yihiin inay been ku dhaaranayaan, ay been isaga dhaaranayaan. Walxaal hum yaclamuuna, Ayagoo og waxay ku dhaaranayaan inay been tahay, ay beenta ku dhaaranayaan. Kuwaas amaalgudkooda muxuu noqonayaa? Ilaahay waa sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: acadda allaahu, Ilaahay waa diyaariyey, lahum kuwaas munaafiqiinta cadaaban, cadaabuu u diyaariyey, cadaabkaasoo shadiidan adag, cadaabkaasaa Ilaahay u diyaariyey. Innahum kuwaasi saa'a waxaa xumaaday maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay camal falayaan. Waxay camal falayaan aaday u xun yihiin aley. Waa inay xumaanna samaynayaan, haddana been ay ku dhaaranayaan, ayagoo og weliba inay been sheegayaan ay dhaaranayaan. Hadday been sheegayaan, maxay u dhaarteena meesha ku jirta? Markaasaa aayaddana lasii sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: ittakhaduu way samaysteen buu yidhi, aymaanahum ayaga dhaaryaalkoodii junnatan gaashaanay ka samaysteen. Dhaarta waxay ka dhiganayaan gaashaan ay maalkooda iyo naftooda ku difaacaan. Maxaa yeele haddaysan dhaaran gaalnimaa ku caddaanay, maalkooduna waa bannaanaaha, naftooduna waa bannaanaanay. Si maalku u nabadgalo, naftuna u nabadgasho, dhaaryaalka waxay ka dhigteen gaashaanay ka dhigeen. Ittakhaduu way samaysteen aymaanahum ayaga dhaaryaalkoodii junnatan gaashaanay ka samaysteen aley. Fasadduu dadkana waa jeedinayaan can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana dadka waa ka jeedinayaan. Dhaar beenahay marayaan, muslimiintii ku dhex jiraan, waddadii xaqa ahayd ee dadka ay ka dadbayaan. Falahum kuwaas waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabaa u sugnaadaa Ilaahay, cadaabkaasoo muhiinun ihaano u saaxiiba, cadaabay ku ihaanoobaan oo ayaga ihaaneeya cadaabkaasay leeyihiin aley. Lan tuqniya mana deeqayso, anfici mee, canhum ayaga xaggooda amwaaluhum ayaga maalyaalkoodii waxba anfici maayaan, waxba ku tarayaan. Walaa awlaaduhum owlaaddooduna waxba ku tari mee, min Allaahi min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa shay-an shayna ka anfici maayaan. Ma deeqaysada macnaheedu ma anfacayso camal waa. Lan tuqniya amba lan tadfaca ma difaacayso, maalkooduna difaaci maa, owlaaddooduna difaaci mee. Amba ma anfacayso maalkii owlaadda ay wadaan ay ku faanayaan cadaabka Ilaahay shay-an shayna ka anfici maayaan. Haddii Ilaahay cadaabayo waxba hadhow aakhare ku tari maayaan. Dad loo raaxay ahaayeen, maalna waa lahaayeen, owlaadna waa lahaayeen, waa ku faani jireen maalkii owlaadda ku faani jireen. Ilaahay wuxuu leeyahy: lan tuqniya ma deeqayso, macnaa ma anfacayso, canhum ayaga xaggooda amwaaluhum maalyaalkoodii ma anfacayaan, walaa owlaaduhum owlaaddooduna ma anfacaysaa leeyi, min Allaahi min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa shay-an shay ka anfici maayaan. Haddii Ilaahay cadaabi tago maxay kuwaanu ku tarayaan? Maalkii ay tabceen iyo owlaaddii maxay ku tarayaan? Waxba ku tari maayaan. Ulaa'ika kuwaasi oo munaafiqiinta waaye asxaabu naari, naarta asxaabteedii waaye. Ilaahay waa naarta asxaabteedii, naartay saaxiib la noqonayaan waay. Hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiihaa naarta dhexdeeday ku waarayaan. Waaratiinadaas aan laga bixaynin oo abadul aabaad ah oo noloshoodo dhan ay maha ku jirayaan, taasaa ka horaysa Ilaahay leey. Yowma maalin ka sheekey Ilaahay oo yowma maalin ka sheekey, wadkur ka sheekey, amba yowma maalimay ku waarayaan, yowmada khaaliduuna waa ku tacallujin kartaa, amba wadkur u soo qadaro. Yowma maalin ka sheekey Nabi Maxamedow, yabcahuhumullaahu Ilaahay uu soo bixinayo, hum kuwaas oo munaafiqiinta jamiican dhammaan xaal ay yihiin, dhammaantooda hal mar lasoo bixinaya. In hal mar laysla soo bixinayo jamiicantu ay faa'iideynay, oo fa yaxlifuuna ay markaas dhaaranayaan, lahu lilaahi Ilaahay bay u dhaaranayaan, kamaa sidii yaxlifuuna ay u dhaaranayeen lakum adinka say idinkugu dhaaranayeen markay adduunyada joogeen, say idinkugu dhaaranayeen ay haddii qiyaamo la tagana allugu dhaaranayaan aley. Wayaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum ayagu calaa shayin shay inay ku sugan yihiin, shay fiican oo daliilaho adilaah oo xujaa inay haystaan ay u qabaan baa lay, oo dhaartu maanta ay waxu tare, maadaama been ay ku dhaaran jireen alle hortiisana waxay isku dayayaan inay dhaar ay been ku dhaartaan. Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiina waa kuwa ay leeyihiin, wallaahi rabbina aan ku dhaaranay maa kunnaa mushrikiina. Marka hadda dhaarta ay ku dhaaranayaan adduunyada ay qiyaamo la tegi doonaan baa leeyihi markii lasoo bixiyo. Wayaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum kuwaas oo munaafiqiintahay calaa shayin shay inay ku sugan yihiin, shay wax taraya oo difaacaya ayaga oo xujaahu daliila inay ku sugan yihiin ay u qabaan markay dhaaranayaan. Alaa hooy, innahum kuwaas oo munaafiqiinta hum ayaga unbaa alkaadibuuna, ayagaa beenlowsho ah baa leeyihi, kaadibiin waayo, beenay ku dhaaranayaan.
Adduunkana beenay ku dhaaranayaan, aakhirana beenay ku dhaaran doonaan. Istaxwada, weli ayaga warkooda waa socdaa. Istaxwada waxaa duufsaday baa layidhi, waxaa duufsaday amba istaxwada waxaa ka qaalib noqday, labada waa dhihi kartaa. Istaxwada waxaa duufsaday baa layidhi calayhim ayaga ashaydaanu, shaydaana duufsadaa layidhi. Istixwaadka waxaa la yidhaha qofka xoolaha markuu kaxaynayo oo inta xagga iyo xagga ka maro hal wadaa iskula dhigo ee daba joogo, istixwaadka kaasaa la yidhaha. Xoolihii hal wadaa iskula shubaya, waa ka qaalib noqday ayaga dhamaa meel ku. Marka saasoo kale waa dad shaydaanka xagga iyo xagga inta ka maray oo hal wadaa iskula dhigay, waa istixwaad waay. Istaxwada waxaa duufsaday calayhim kuwaas munaafiqiinta dushooda ashaydaanu, shaydaankiyaa duufsaday baa Ilaahay. Markaasuu fa ansaahum, shaydaanka waa halmaansiiyey, dikrallaahi, Ilaahay dikrigiisii ayuu halmaansiiyey. Inay Ilaahay xusaanay, Alla u toobo keenaan oy soo islaamaan, taasuu halmaansiinaya. Ulaa'ika duulkaas waa munaafiqiintii, xisbu shaydaani waaye, shaydaanka xisbigiisa waayaa leeyihi. Xisbi waxaa la yidhaha jamaaca isu tagtay oo mid meela ka amar qaadanay ayaa xisbi la yidhaha. Ulaa'ika kuwaasu xisbu shaydaani, shaydaanka xisbigiisa waaye. Alaa hoy, ina xisba shaydaani, shaydaanka xisbigiisii, hum asiga unbaa alkhaasiruuna, kuwa khasaara ayaga waay. Kuwaas waa khasaareena leey. Nolosha adduunyadan la keenay kuma faa'iidaysanaa leey, nolosha adduunyadan kama faa'iidaysan. Alam tara ila aladiina laga soo bilaabo ilaa meeshan munaafiqiintay ahaayeen, intaas munaafiqiinta looga hadlayay. Kataballaahu, Ilaahay waa qoray baa leeyi. Kataballaahu, Ilaahay waa qoray, lawxulmaxfuudka uu ku qoray. Muxuu ku qoray? La aqlibanna, waa qaalib noqonaya anugu oo waa qaalib noqonaya ana aniga iyo wa rusulii, rusushaydaba annagaa qaalib noqonayna buui. Gaalada annagaa ka ray doona. La aqlibanna, waan qaalib noqonaya oo waa qaalib noqonaya ana aniga iyo wa rusulii, rusushayda. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna Allaaha, Ilaahay la soo hudumaytamaya baa leeyihi, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa kuwa la soo hudumaytamaya, ulaa'ika kuwaasi fil adalliina, kuwa dulliga badanna dhexdooday ahaadeena leeyi. Kuwa dadka u dulli badan kuwaasay ku dhex jiraana leeyi. Soohodintii Ilaahay uu sameeyey soohodinaan ahayn ay samaysteen, sharciga Ilaahay sharciyaan ahayn ay samaysteen. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna Allaaha, Ilaahay la soo hudumaytamaya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa kuwa la soo hudumaytama oo soohodin kala samaysanaya oo sharcigii sharci aan ahayn samaysanaya, ulaa'ika duulkaasi fil adalliina, kuwa dulliga badanna dhexdooday ku sugnaadeen. Kuwa makhluuqa ugu dulliga badan kuwaasay ku dhex jiraanaa leeyi. Adalliinta jamaca laga dhigay, macnaha makhluuqaad fara badan ee mudalliina oo dulligooda aad u fara badan yahay kuwaasay dhexda uga jiraanaa leeyi. Ilaahayna wuxuu qoray kataba allaahu la aqlimanna, lowxulmaxfuudka wuxuu ku qoray kataba allaahu, Ilaahay waa qora baa layidhi, la aqlibanna, waan qaalib noqonayaa oo waa qaalib noqonayaa ana aniga iyo wa rusuli, rusushaydaba annagaa qaalib, macnaha aakhirka annagaa raynayna. Waa mu'miniinta adduunyada marka la joogo mar waa la jebinaa, laba goor waa la jebinayaa iyo ka badanba, laakiin aakhirka dambe oo ciribta mu'miniintaa yeelanaya, libta ayagaa yeelanaya. Maxaa ku qoran? La aqlibanna ana wa rusulii, la aqlibanna, waan qaalib noqonaya. Wa ina jundanaa lahum lghaalibuunida oo kaletood wa ina jundanaa lahum lghaalibuuna iyo inaa lanansuru rusulana. Ilaahay wuxuu subxaana wax ballan qaadayaa aniga iyo rusushaydaa qaalib noqonayna buu. Maxaa yeelay ina Allaaha Ilaahay qawiyun, allihii qawiya waa yahay, casiizun oo cizina leh. Ilaahay qawina waa yahay, cizina waa leeyahay. Marka annaga aakhirka raynayna waa munaafiqiinta ee Yuhuudda ha iskaashadaano, shirqoolaad badan ha sameeyaano, laakiin aakhirka libta waxaa yeelanayna wal Ilaahay. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri. Aayaddan waxay ku saabsan tahay, waxaa jiray dagaalkii Beder markii la galay ayaa dad fara badan waxaa ku soo aaday qaraabadoodii. Nin aabbihiisa ku soo aaday, aabbihii uu ka takhallusay, nin abtigiisau dilay, nin walaalkiisau dilay, nin ilmo adeertii u dilay. Marka dadka waxaa la sheegayaa haddii mar iimaanka laysugu yimaado, gaaladana waa jeclahay, Ilaahay rasuulkiisana waa jeclahay, inaysan meel isla gelayn, meel isla gelimayn. Waa inaa gaalada nacab tahay, Alla rasuulkiina aad jeceshahay. Maalintaas Abuu Cubaydata ibnuljaraax Aabbihiisoo dilay yaa layidhi Abu Cubayda, soo uu raadihayo u uga wareegsanayay, markii dambe uu la helay. Cumar binu Khadaab abtigiisoo dilay oo la yidhaha Alcaas ibnu Hishaam la yidhaha, abtigiisoo dilay. Muscab ibnu Cumayr walaalkiisoo dilay, walaalkii asiga la dhashoo la yidhaha Cubayd ibnu Cumayr la yidhaha, walaalkiisoo dilay. Xamze iyo Sayd Cali ilma adeer nimana yihiin oo Cutba iyo Shaybe la yidhaah oo ilma adeer rumaad ahaayeenay dileen, waa qaraabadii waay. Marka aayaddan waxaa lagu sheegayaa jacaylka Allay rasuul loo qabo iyo jacaylka gaalo loo qabo inuusan meel isla gelaynin. Waa inaa uun meel jeclaato waay, laakiin waa isku wada haddaa tiraa isla soco maayaan. Ilaahay wuxuu yidhi laa tajidu ma helaysid qowman qoom heli maysid, qoonkuu yu'minuuna rumaynaya billaahi Ilaahay rumaynaya, walyowmi alaakhiri yoonka aakhirana rumaynaya, qoonkaasoo yuwaaduuna jecel man duul jecel xaadallaaha wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisa la soohdimaytamay, rasuulka Ilaahay, Ilaahay rasuulkiisa duul la soohdimaytamay oo soohdintay dhinteen maahana mid kala samaystay, duulkaas qof jecel oo iimaanna leh maalinta aakhire rumaysan maba arkaysidaa layidhi. Walow kaanuu haba ahaadaana baa layidhi kuwaas oo la soohdimaytamaya aabaa'ahum aabbaa'doodii haba ahaadaan, ow abnaa'ahum ama wiilashoodii ha ahaadaan. Wiilashaas waxaa ka mid ahay baa la yidhaha Abuubakar, laakiin ma dilina, waa ka fakaday. Wiilkiisa uu raadinaya Cabdiraxmaan dagaalkii Beder bunyaro ku fakadaa la igaarki. Mar dambeoo la sheekaysta wuxuu yidhi aabba, wuxuu yidhi waa anugu waa kaa wareegsaayo, laakiin adigu waa i raadihaysa oo ku arkaayo. Markii dambe soo islaamo. Marka kulli maha lagu sheegayaa ow walow kaanuu haba ahaadaana baa layidhi kuwaas gaalada aabaa'ahum odayaasha dhala haba ahaadaan, Abu Cubaydoo kale waay, ow abnaa'ahum ama wiilashay dhaleen ha ahaadaano oo kale, waa Abuubakar iyo wiilkiisa oo kale, ow ikhwaanahum amba walaalahood ha ahaadana baa layidhi, walaalahood ha ahaadaan sida Sayid Cali iyo ninka le Jacfar iyo raggii ay dileen oo ilma adeerta ay ahaayeen, ow mase cashiiratahum qaraabadooda ha ahaadana baa layidhi, waa say Sayd Cumar oo abtigiis meesha ku dilay waay. Dadkaasoo qaraabadii ku soo aaday kama hakanin ilaa iimaankaa ka weyn, iimaankaa ka weyn, laakiin kana waa haysana, kana waa haysana, socomayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwaasaa Ilaahay ammaanaya, wuxuu yidhi ulaa'ika duulkaas oo sidaas ah kataballaahu Ilaahay waa qorayo fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda aliimaana iimaana Ilaahay ku qoray, waa ku qora macnaha waa ku sugay waay, iimaana Ilaahay quluubtooda ku sugay. Wa ayadahum Ilaahay waa xoojiyey kuwaas biruuxin ruux. Ruuxda hadda waxaa loola jeedaaba la yidhaha nuur. Qur-aanka waa lagu fasiraa, malakul Jibriil waa lagu fasiraa, laakiin nuuraa loo badan yahay inay tahay ruuxdan muuminiinta lagu xoojinaya qalbigooda nuur waayo. Biruuxin nuur ayaa Ilaahay ku xoojiyey, ruuxdaasoo minhu min Allaahi ka ahaata baa layidhi. Kuwaas quluubtooda nuur waxaa lagu sugay iimaan, Ilaahayna wuxuu ku xoojiyey nuur isaga xaggiisa ka yimid. Waa intay adduunyada joogeen waayo, aakhira aa Ilaahay noo sheegaya. Wayudkhiluhum Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin jannada Ilaahay gelinaya, jannaadkoo tajri ay dareerayso min taxtiha hoostooda al anhaaru webiyaalka ay dareerayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiihaa jannaadka dhexdiisay ku waarayaan. Jannana waa loo ballan qaaday, shaqadii ay qabteenna waa lagu ammaanay. Radiyallaahu Ilaahay waa ka raalli noqday canhum kuwaas xaggooda oo dila qaraabadooda markay ku soo aadeen iimaankii uga xoog badiyey oo iimaankooda fadlilay oo qaraabadii saas uga takhallusay, kuwa noocaasoo kaleetooda Ilaahay waa ka raalli noqdaa leeyi. Waraduu ayaguna way raalli noqdeen canhu Ilaahay xaggiisa waa ka raalli noqdeen. Haddii meel wanaagsan loogu amaalguday ayagiina raalli bay noqdeenoo amaalgud fiicanay heleen, Ilaahayna waa ka raalli noqday oo camalkii waa fuliyeen. Ulaa'ika duulka noocaasihi xisbullaahi Ilaahay xisbigiisa waay. Waa tii cagsigeeda aayadda hore cagsigeeda waay. Tii hore xisbu shaydaani bay ahaayeen, kuwaana xisbullaahi waay. Labadaas xisbi umaa jirta, adiga naftaada waa isqiyaasi kartaa labadan midka aad ka mid tahay amba aad u dhowdahay, adaaba hadda adduunka is sheegi karaba. Xisbi laba xisbi waxaan ahayn maba jiraan, inay xisbu shaydaan ka mid tahay iyo inay xisbullah aad ka mid tahay. Ulaa'ika kuwaas xisbullaahi Ilaahay xisbigiisa waaye. Alaa hoy baraaruga waaye, ina xisballaahi hum almuflixuuna, xisbiga Ilaahay hum ayaga unbaa almuflixuuna kuwa guulaysta haalay.
Kaasaa aakhiro guulaysanaya, kaasaa natiijadiisu ay fiican tahay wey. Suurat Alxashri, suuraddaani waa madani, iyaduna suuradaha madanigaa ka mid tahay, waana suuraddii 58, 59 waay, suuradda 59aad waay. Suuradaha waxaa kala barayay hadda suuraddii dhammaato, Suurat Almujaadala, suuradda hadda aan soo dhammayn waxay kala bartaa labada qaybood 114ta. Suuratulxadiida waxaa ku dhammaaday 47 ku dhama, 57 ku dhammaaday. 57dii kale waxay ka bilaabeen Suuratulxadiid, ee Suuratulmujaadala ka bilaabanay ilaa birabinaas waa 57. Marka 57, 57, 114 saasay ku yihiin. Marka suuraddan waa 59. Suuratulxashri aa la yidhaha. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Suuratu Banu Nadiirna waa la yidhaha. Waxay ka sheekaynaysaa inteeda badan niman yuhuud ahay oo nabiga khiyaani oo inay dilaan damceen ee inta Ilaahay u soo waxyooday ayagii la laayey. Nimankaas reer Banu Nadiiraa la yidhaha. Saasay suuradda ka sheekaynay. Waa 24 aayadood waay. Waxayna soo degatay Suuratulbayina kabacdi, lam yakun ay ka dambaysaa layidhi. Marka suuraddan Ilaahay waa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sabaxa lilaahi, sabaxa waxaa tasbiixsada, lilaahi Ilaahay ku tasbiixsada, maa shaygii fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa shaygii fi lardi ardada ku sugan. Wa huwa Ilaahay alcasiizu allihii cizila waay, alxakiimu xakiimna oo xikmad u saaxiiba. Huwa Ilaahay alladii waa allihii akhraja bixiyey aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaab ahlu kitaab ka mida, min diyaarihim guryahooda allihii ka bixiyey waayo, liawali alxashri shirin la shiriyo meel la isugu geeyo midii ugu horaysay allihii soo bixiye waayo. Ilaahay waa shiriyo, waxaa la isugu geeyey meelay isugu tageenoo loo qaxiyey. Maa danantum ma malayhaynina baa layidhi, maa danantum ma malayhaynina an yakhrujuu kuwaasu inay baxayaan. Wadannuu waxay malaynayeen annahum ayagu maanicatuhum inay ka reebayso ayaga xusuunuhum dhufaysyada ay samaysteen inay wax ka celi doonaan ay malaynayeen. Saan qisada horta marka saan u fahamno macnahan, waxaan rabnaa inaan soo dulmarno qisadii siirada, inaan soo dulmarno. Waxaa jirtay saddex qolo ah waxay deganeed oo yuhuudda ka mid a Madiino. Madiinada macnaha hadda Madiinay isku wadataa, laakiin Madiina hareeraheedu waa magaaladay ka mid tahay, laakiin xoogaa waa ka go'need. Qolo waxaa la dhihi jiray Banu Qaynuqaac. Sanadkii labaadaa kuwaas la laayay oo la raray, sanadkii labaadaa laga takhalus. Qolana waxaa qolana qolada labaadna qoladan waayo, qoladan heer Banu Nadiira la yidhaah. Niman aad u maal badan oo timir badan ay ahaayeen, timir fiicana u bixi jirta nimankan. Marka sidaan arrintan ay dhacayso waa sanadka afaraad bisha Rabiicul Awal dhexdeeda way. Arrintan waxay ku dhacday ewelaa waxaa lagu ballamay wixii diyaa aan isla bixinno annaga iyo adunku. Asxaabta nabiga calayh salaatu wasalaam, nabigu wuxuu u soo jeediyey iskana nabadgalo mihiina jooga, laakiin wixii kar daynoo yimaada waa isla bixinaynaa. Marka diyaa jirtay, nabigu asxaabta qaaruu watay baa aaday nimankii. Wuxuu ihi aan aadna bal nimankaas diyadan say noola bixiyaan, waa tii ballan lalahaayo. Meel jalbeebahoo derbi jalbeebtiisa ay ku soo dhoweeyeen, jalbeebtii fafadhiisteen ayagana ilaa shirqoolaysa. Waxay dhaheen nin xoog lay dhaheen inta xagga kala soo derbiga ka kor inta ka timaadid dhagax xoog le maskaxda ugu dhufaaliyey ee ka takhalus. Markuu nabigu inina fadhiyaba oo warkii aan aad loo bilaabin, waa loo soo waxyooday nabiga calayh isalaatu wasalaam. Buraashadii inta qaato baxa marka sida qof allaahulxaaja aaday ma dareensin. Buraashadii inta baxa oo baxa, waa socda, waa socda, waa socday. Raggii la socda markay waayeen oo daahay ay daba kaceen. Waxaa la isugu tegay magaalada Madiino. Madiine markii la tegey arrintaanu u sheegay. Arrinta markuu u sheegay waxaa la abaabulay ninka u madax ahaa oo la yidhaha Kacab ibnu Ashraf, nin aad u kibraya oo odaya oo maalqabeenna ah, ayagana madax ka ah. Ninkaasaa cawada ah laga shaqeeya layidhi. Nin walaalkiisa ha loo diray oo asiga ku habar ahaa. Ninkiyaa laga takhalluso cawanimo.
Subaxii waabirkana dagaalaa la iclaanshaba, soo baxaa la yidhi asxaabta, waa la hareereeyey. Waxay isku halaynayeen waagi hore waxaa la sameeyey meel dhufaysoo weyn oo hoola oo masaajidan oo kale camala ah, waxaa lagu guraa wixii raashin ahaa oo dhowr bilood lagu cuni lahaa meesha, meeshaasay ku jirayaan. Marka walxaa laga tuuriyaha meelaha reedaha mahaasaa wax lagu cunaa. Waxay islahaayeen mahana ku dhex jirayseen ka dagaalama. Waa la hareereeyey, waxaa la yidhi isdhiiba, isdhiibi maynay dheheen. Waa laydin fasaxahay, guuraa layidhi, naftu intay nagu jirto waa dagaalamaynaa ay dheheen. Nimanka munaafiqiinta ergey intuu soo direen ay dheheen annagaa garabkiina ha baqana weligiin, hana isdhiibina, annagaa idinla joogna, wax idinka ba'aa male, ha cabsanay dheheen. Warkaasna waxoogaa rajow geliyey. 21 habeen camal markay saas u hareereysnaayeen, rucbiyaa Ilaahay ku ridaba, waa isdhiibeen. Weliba waxay markay isdhiibayaan guryaha ayagu ay lahaayeen, mudulladii wixii u dhisnaa ayagaa dumihaaba. Asan walba waxuu la baxaa qoryaha qoraga ugu fiican iyo qoryihii fiicnee kala xulanayaan. Rucbiyaa isaga dhac qalbiga. Ilaahay waa aayadda noogula sheegi doonaa. Aayadda Ilahay wuxuu ku sheegi doonaa fa aataahum allaahu min xaysu lam yaxtasibuu, meelaysan malaynayn aa looga yimid aa layidhi. Meeshaas waa wadnaha waay. Mar haddii qofka wadnaha looga yimaado meel laga jira maba helan. Waa isdhiibeen. 25 casho ama 21na waa la sheegaa markii meesha lagu hareereeyey waa isdhiibeen. Waxaa la yidhi waxaa idiin bannaan saddex qoys oo kasta waxay leeyihiin rati intuu qaaday leeyihiin aa layidhi, amba raashin qaata ama alaab kala qaata, intii rati qaadaa idinka dhexaysaa layidhi, oo uusan ku jirin hubki, seef iyo waran iyo fallaaro iyo midi ma qaadi kartiin aa layidhi, laakiin wixii maacuuna iyo wixii kaleetooda raashina waxa kaloo qaadan kartiin qaataa layidhi. Saddex qolo waxay isugu hal ratii raranayaan, mahaasay ka tageen. Waxay isugu tageen Shaam, meel la yidhaahdo Adricaad oo Shaam ku taalla, meeshaasay degeenaa layidhi. Marka liawal alxashrida waxaa loo leeyahay qolooyinka kaleo Yuhuudda ewalaa meelo kale laga soo qaxiyey oo qax halkan Madiine kaliya uma ahayn, laakiin kuwaanu weligood lama qaxin, waa qaxi ugu horreeyaa layidhi in Madiine inta laga qaxiyo ay Shaam aadaan. Marka rucbiyaa ku dhacay nimankay islahaayeen way idinsoo heli doonaanna looma soo dhaqaaqin oo munaafiqiinta ah ay xiriirka lahaayeen. Suuradda marka waxaasay ka hadlay markay soo degata, markaani waa markii arrinta dhacday soo degataba sanadka afaraad waa oo hijriyada ka afaraad. Huwa Ilaahay alladii waa allihii akhraja bixiya baa layidhi alladiina kuwii bixiyey kafaruu kufriyey, kuwa kaafiriintaha allihii saaray waay oo min ahlilkitaabi ah min diyaarihim guryahooda ka saaray, guryahoodii ka baxeen. Liawali alxashri shirin midda ugu horeysay. Shirintu waa markii loo shiriyey isugu tageen ay ku kulmeen Shaam. Shirin midda ugu horeysay aa Ilaahay bixiya baa layidhi. Ilaahay baa guryahooda ka soo bixiyey, waana liawali alxashri, xashri midda ugu horreeyey, shirin ayaga la shiriyo meel la isugu geeyo tii ugu horreysay waayo. Maa danantum malaymaynina an yakhrujuu, adinka muuminiinta ahu u malaymayna le adinka naftiinnu an yakhrujuu kuwaasu inay baxayaan ma malayhaynina. Wadannuu ayaguna waxay malaynayeen annahum ayagu maanicatuhum tii wax ka reebaysa inay tahay xusuunuhum dhufaysyadooda. Yogoladana waa yogolna waa la yidhaha, dhufays waa la yidhaha, meelaha lagu gambado waayo. Dhufaysyadooda inay wax ka celihe ay u malaynayeena layidhi. Wadannuu waxay u malaynayeen annahum ayagu maanicatuhum tii wax ka celihaysa inay tahay xusuunuhum ayaga dhufaysyadooda ama yogoladooda ay ku gambanayaan min Allaahi Ilaahay xaggiisa inay waxba un ka difaacaysay malaynayeen. Fa aataahum allaahu Ilaahay wuxuu uga yimid baa layidhi min xaysu meel xaggeed lam yaxtasibuu aysan malaynayn, meel aysan malaynayn ayaa looga yimid, waa wadnaha waay. Waqadafa waxaa Ilaahay ku riday fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda arrucba argagaxaa lagu riday, waa argagaxeen. Marka hore waa dhaaranayeenoo bixi maynay dhahaayeene rucbiyaa ku dhacay. Yukhribuuna yukharibuunana waa la akhri isku mid waay. Yukhribuuna xaal ay kharibayaan ay hallaynayaan buyuutahum guryahoodii ay kharibayaan oy duminayaan biaydiihim gacmahooday ku kharibayaan iyo wa aydi lmuuminiina wa biaydi lmuuminiina muuminiinta gacmahoodana waa ku kharibayaanaa leeyi. Gacmahoodii guryihii ku duminayaan, gacmaha muuminiintana waa ku duminayaanaa leeyi.
Gacmaha muuminiinta say ugu duminayaan, macnaha muuminiinta naftooda qaaray duminayaanaa lihi, geedaha qaarna waa goynayeen, geedihii ay shinsanayeen oo ay laxabsanayeen qaaray ay gooyeen si niyada looga jabiyo. Marka muuminiinta gacmaha waxay ugu duminayaan, ayagaa kalifay in muuminiintu saan yeelaan, gacmahooda ku dumiyaan, sabab ayaga xaggooda ka timid waa kufriga ay sameeyeen iyo khiyaanada ay sameeyeen, taasaa keentay in muuminiintu ay dumiyaan. Saasaa loo leeyahay wa aydilmuuminiina, muuminiinta gacmahoodana waa ku dumiyeenaa leeyahay. Ayaga gaalada oo yuhuuddaahu gacmahooday guryahooda ku dumiyeen, gacmaha muuminiintana waa ku dumiyeenaa leeyahay. Marka gacmaha muuminiinta qaabkay ugu dumiyeen waxaa waaye ayagaa kalifay waaye in muuminiintu guryahooda ay dumiyaan, ilaa waa gaaleen, waa yuhuuddi, khayaanay sameeyeen. Ilaahay wuxuu yidhi marka factabiruu, cibro qaataa leeyahay, yaa ulil absaari, caqliyaasha saafiga, aragtida saafiga kuwa u saaxiibahow, bal ku cibro qaataa leeyahay. Waxaad ku cibro qaadataa awood kastoo jirta iyo isla weynin kastoo jira iyo badi kastoo aad leedahay inaysan wax tarayn mar haddii tii Ilaahay ay timaado. Midda Ilaahay mar hadday timaado, waxa adiga aad ku tashanaya oo cududda inaysan wax soca aysan ahayn, waxba kugu tari maayaan. Factabiruu, cibro qaata, yaa ulil absaari, aragtida wanaagsan ee saafiga kuwa u saaxiibahow. Ilaahay wuxuu yidhi walowlaa an kataballaahu, Ilaahayaa qoray ma ahaateene, amba walowlaa an kataballaahu, Ilaahay hadduusan qori lahayn, calayhim kuwaas heer Banu Nadiir dushooda aljalaa'a, qaxitaan ay qaxaan, in Ilaahay uu hore u qoray haddaysan ahaa lahayn, lacadabahum, Ilaahay waa cadaabi lahaa, fi dunyaa, adduunku ku cadaabi lahaa, walahum ayaguna waxay leeyihiin fi laakhirati cadaabu naari bay leeyihin. Macnaha waxaa loola jeedaa inay qaxaan waa wax Ilaahay u qoray waay. Haddaysan qaxi lahayn, dhihin meel aadimayn hadday dhihi lahaayeen, seefaa lagu lay lahaa, seefaa eber looga dhigi lahaa. Marka cadaabka adduunkaa lagu cadaabi lahayda, lacadabahum fi dunya waxaa waaye seefaa lagu lay lahaa, eberaa laga dhigi lahaa. Walahum fi laakhirati cadaabu naarina, amba seefa lagu laayo amba ha qaxaanay, cadaabkaanu mid sugaa waayo. Haddii seef lagu laayana cadaabka aakhira waa leeyihiin, hadday qaxaanna cadaabka aakhira waa leeyihiin. Laakiin cadaabka adduunyada waxay uga fakadeen inay qaxeen waay, inay qaxeen. Walowlaa an kataba allaahu, Ilaahay inuu qoro ma ahaateene, calayhim ayaga dushooda aljalaa'a, qaxitaan ay qaxaan oy meesha ka tagaan, taasaa uun Ilaahay qadare maahane, lacadabahum, Ilaahay waa cadaabi lahaa, fi dunyaa, adduunku ku cadaabi lahaa, oo seefaa qoorta kab looga sii lahaa, seefaa lagu lay lahaa. Walahum waxayna leeyihiin ayagu fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, cadaabu naari, naarta cadaabkeeday leeyihiin. Ilaahay naga badbaadiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.